Gala gala, waa alinta hooyadus soo gala.
Duleedka magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday dagaal xooggan, kaasi oo dhawaqa rasaasta laga maqlayo qeybo ka mid ah magaalada, kaasi oo u dhexeeyo beelo ka wada tirsan maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahin ayaynu kaga helnaa halkaasi khasaaraha ka dhashay, dhimasho dhaawac ayaa intaba laga soo tabinayaa. Mid ka mid ah musharaxiintii maamulka Puntland ee u tartamayay qabashada madaxweynenimada ama madaxtinimada maamulka Puntland ayaa waxa uu saaka ku geeriyooday shil gaari, kaasi oo ka dhacay wadada u dhexeyso Qardho iyo Boosaaso. Haddaba shilkaasi iyo siduu u dhacayna barnaamijkan ayaa ku faahfaahin doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconayo kulamo goosgoosa, kaasi oo u dhexeeyo garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Ugaas Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ee isaga laftiisa qayb ka ahaa kulamadaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo qabqabashada lagu hayo dadka dhaqan xumada ka sameynaya baraha bulshada, kuwaasi oo qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena lagu raadjoogo. Haddaan tagna dhankaas iyo Masar, Cabdifatax Asiisi ayaa mar kale waxa ku guuleystay kursiga madaxtinimada, kaasi oo keligii uu loolamayay tan iyo markii uu afgembi ku qabsaday dalka Masar. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn ula socday. Balse marka hore aan ku horeyno dhawaqa rasaastay, weliba khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhex qarxay maamulka Somaliland beelo ka mid ah, isla markaasna ka socdo duleedka magaalada Hargeysa. Gooni, soo dhawow. Dagaalkan siduu ka bilowday, lagu dhexeeya khasaaraha intuu maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal aad u qarar ayaa ka socdo meesha loo yaqaan Nasahablood ee duleedka magaalada Hargeysa. Marka magaalada risaasta ayaa laga joogi laayahay, waxaana u dhexeeya laba beelood. Markaan kor ka sheegno, waa Habar Awal iyo Habar Yunis ayuu dagaalka u dhexeeya. Waxa laysku haystana waa dhul.
Sax.
Marka dadka inta badan sidoodaba isma fahansano, oo hadda dagaalada marka ay jireen xataa shalay waa tii ragga wasiirada ay gaareen meesha la Ceel Afweyn, oo nimanka Habar Yunis ay diideen inay soo galaan wasiiradeeda ay ka ceeriyeen meesha.
Markay ka ceyrsadeen meesha.
Marka sidoodaba dagaal ama xagga doorashada ha noqoto ama xagga siyaasadda ha noqotee, beelahan si gooni isku hayaan mar walba. Haddana waxaa la isku dagaalaya waa dhul. Dhimasho iyo dhaawac ayaa meesha ka dhacay, welina risaasta way socotaa oo laguma kala bixin. Waxaana la sheegayaa in dagaal aad u qarar oo ka socdo, dadka shacabkana ay yaaban yihiin. Marka dhimashada ilaa iyo laba qof, saddex qofaa la sheegayaa, dhaawacuna ilaa toddoba sideed meelahaas inuu gaaray.
Gaaraya.
Welina dagaalku waa socdaa. Intaan hadda hadlayno waxbaa isbedeli karo oo dhimashada dhaawac waa soo kordhi karaa. Marka xaaladda halisaa meesha ka jirto. Arrintaana waa mar walba dhulka way soo noqnoqotaa oo dadka maxaa la yidhahdaa shacabka ah ayaa isku haysta.
Marka waxaa diriraya marka ma ciidankii dowlad ka wadirsanaaba mise waa dadka shacabka? Haddii dadka shacabka yihiin, shacabka maxaa qoryo u dhiibay? Soo meesha maamulka ma jira 30 sano oo ma waxay lahaa koonfur baa mataqaanaya dagaal ka socda iyo dagaal beeleedyo oo dadka hub wata. Marka soo lasma dhihi karo waqooyi lafteeda dadku mataqaanaya way hubaysan yihiin, koonfur wax ma dhamaan.
Horta saas waaye, dadka Soomaaliyeed si walba uu yahayba, ama qabiil ha ahaado ama maamul ha ku jiraan, hub lagama weynayo. Hubka dhigis rasmi ee Soomaaliya kama dhicin. Dadka intooda badan huba u duugan, qolo walba huba haysataa oo qaab qabiiliya ayaa loo hubaysaya. Ninka suuqa intoo tago qorigiisa iska soo gadana, wax marka ka celin kara ma laha. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dhulkii la isku qabsado. Teeda kale beela inay la soo kala saftaan ciidamada ayaa dhacda inta badan. Oo hadda Muqdisho kale marka la isku dagaalo, inta badan waxa dagaalama waa ciidamo, ciidamadana waxaa kala wata beelaha.
Si fiican.
Tanna waa sidii oo kaleeto, beelaha waxay u kala yeeranayaan ciidamada maadaama la isku handadayo dhulka. Marka wax walba muddo fara badan ay dhacday. Hadda dagaalka ugu qararna wuxuu ka socdaa meesha Nasahablood, dhulka ballaaran ee buuraha hoostooda ayaa aad la iskugu dagaalaya, waana dhul. Marka hadda dadka qaar waxay leeyihiin meeshan ha loo aqoonsado Nasahablood meel taariikhi ah, yaan dhulkeeda iyo waxeeda la isku qabsanin. Dad baa soo qoray communitida ku soo qoray, leeyihiin macquul maaha in la isku dagaalo meeshan, in la isku dagaalo oo dhul Nasahablood ku yaal la isku qabsado, sababtoo meel ay taariikhda gasho ama magacaan ama wax fac weyn in laga dhigo oo loo daayo kayd laga dhigo ay ku fiican tahay, haa.
Aad aad u wanaagsanaan lahayd. Horta dagaalka beeleedyada wuu soo laablaabtaa. Beesha Habar Yunis meelo badan baa dagaalka ka furan yahay. Maalin dhow waxaan ogeyn isla beeshan oo Ciise Muuse oo hadda ay ma taqaannaa diirad ka dhexeyso in la heshiisiiyey.
Haa, in Haa, Cali Saahid ku dagaalamay.
Cali Shaahid lagu heshiisiiyey.
Isla beesha lafteeda hadda waxaan ogeyn in lagu weeraray ma taqaannaa iyadana Darar Weyne in lagu weeraray oo nimanka Harjac ku weeraray.
Nimanka Warjacal ay weerareen.
Marka ma beegsi gooni ah oo beeshan lagu hayaa jira mise iyagaa ma taqaannaa yaa la kelinaya?
Horta waxyaabaha markaas weydiiso horta waa la yaab. Nimankan Sacad Muuse la yiraahdo iyo Ciise Muuse waa run, Ceelshaahidi meelo kale isku dagaaleen. Arrintooda hadda dhowr 3 beri ka hor la xaliyey. Haddana dagaalka weli waa taagan yahay. Dhankan kale nimanka Habar Jecel ayaga naftigoodana waatay weerareen nimanka. Marka nimankan waa hubeysan yihiin saan dareemayo. Garxajiska nimanka ugu tunka weyn, ugu hubeysan, ugu ad adag xagga dagaalka ugu kul inay yihiin.
Wey. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa in lagu talagalay in la jilciyo oo maadaama ay markan qoorta soo qaadeen dad macnaha ka muuqda bulshada yihiin, in la jilciyo markaasi jeegaantu ay awood u sheegato ayaa laga yaabaa inay meesha ku jirto. Qoladan kale Cidagalaha ayagu saas uma dagaalamaan, oo qoladan ninkan oo ka dhashay Faysal Cali Waraabe ma dhib badna, magacaan iyo barnaamijyaan isaga jiraa mogiye, dagaalkii wax ayaga kuma badno.
Faisal si fiican.
Marka nimanka waxaa laga yaabaa inay awood isbidayaan, awooddoodana lala dagaalayo loo diidan yahay. Marna Habar Jeclaa ku dhufanayso, marna waxaa ku dhufanaysaa Habar Awal. Marka xaalad halisa ku jiraan naftikooda, meel walba dagaala kaga furan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconayo kulamo u dhexeeyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Maalimadii shalay ayaa waxaa si weyn magaalada loogu soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba ugaaska guud ee beesha Sade. Halkaasi hadda waxaa ka soconayo shirar kaasi oo la rajeynayo in lagaga arrinsan doono Puntland ka qaybgalkooda iyo weliba qaabkii loo kala guri lahaa labada maamul ee muddadan u dambeysayba hadalhayntooda aad ay u soo badanaysay. Bal aan tagna dhankaas iyo magaalada, aan tagna Puntland iyo weliba mid ka mid ah musharaxiintii u sharaxnaa kursiga madaxtinimada ah inuu qabto oo maalimadii shalay ka soo degay Boosaaso ayaa waxa uu ku geeriyooday waddada u dhexeysa Qardho iyo Boosaaso. Haddaba shilkan qaabka uu ku dhacay iyo weliba tartanka ninkan uu ku jiray iyo mar kale saaxiibkay Gooni.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta adduunyadu iskama war hayso, adigoo hami leh ayay ku soo afjaraysaa. Ninkan shalay ayuu ka soo degay, waxaan la yidhaha Cabdicasiis Afguduud, waa nin musharax ahaa. Marka soo degidiisa meel kale oo ka yimid Puntland gudaheeda ma dibadda ka yimiday lama ogaan karo, oo hadda annaga ma xaqiijin karno. Laakiin inuu diyaarad ku soo degay magaalada Boosaaso, musharax ahaa, oona hadda u socda Qardho, inuu markaasi dad soo
Shalay si weyn baa loo soo dhaweeyey, maanta dad baa u diyaarsanaa Qardho lafteeda ku soo dhaweeyaan.
dad kale hadda loo diyaariyey oo hadda Qardhataa taagnaa, qoraxda taagnaaba oo soo dhaweyntiisa sugaya.
Aada weyn.
Laakiin tii Rabbi ku imaaday, gaarigii oo saarnay ayaa shil galay, gaarigii weliba si aad u burburay. Mana dareemi karti qof gaarigaas ku dhex jira inuu noolaan karo, isma dhehaysid. Marka Ilaah u naxariisto musharaxaasi, kolba waqtigiisa meesha ku ekaa. Haddii aad joogto Maraykan iyo haddii aad dunida salkeeda joogto, meel aad maxaa la yidhahda ku dhimanayso, meesha ku dhimanayso waa lagu geynayaa.
Lama garanayo. Khasab waa soo wada lagu keeni.
Waqtigii Nabi Suleymaan hadda kahor waxaa la yidhi nin ba wuxuu yidhi wuxuu ku sugnaa Syria. Marka wuxuu yidhi Nabi Suleymaan oo dabaasha u dar oo cabsanaya in malakamidan ka baqaya. Markaasaa waxaa la yidhi malagan waa la soo diray, waxaa la yidhi ninkaas nafta ka soo qaad, waxaana uga soo qaadaa Hindiya.
Saas ka soo qaad.
Marka malakameedku wuxuu dhahay nin Syria jooga Hindiisa nafta uga soo qaadi doontaa. Ninka markuu yidhi dabeelaha ugu dar, dabeeshaa lagu daraa la yidhi.
Meesha la geeyey.
Meesha Hindiya tego. Malakameedka yimid Syria, waxaa la yidhi ninka aaw Hindiya nafta uga soo qaada, asaas geeyo dhan meesha ugu daba taga nafta uga soo qaada. Marka waxaad dareemi kartaa meel alla meeshii adiga kuu qoran waa tegaysaa ha.
In lagu geynayo.
Maanta haddii aad Maraykan aad ka quracata ku qoran tahay, beri dambana aad Soomaaliya ka qadayso, labadu waa sameynay. Haddii naftaada ay meesha ku go'dana waxa waa wax qadar Ilaah kuu qoran waa.
Aada weyn.
Marka musharaxan Ilaah u naxariistay, arrintaas intaas u qornayd.
Magaalada Muqdisho waa u dambeysay dhalinyar baraha bulshada isticmaalo oo waxaa la yidhaahdo TikTok. Mogta waa tag oo tuugso. Tag waxaa weye ka tag reerkiina oo tuugso oo tuugsi bilow.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka joogo tuugsigaasay mataqaana ku joogaan, meel lacag laga sameeyo mataqaana ma aha. Saas oo ay tahay marka dhaqan xumadii baa aad mataqaana u badatay. Qofku waxay isku arkeen gabdhihii weliba in ay cawradooda banaanka ay keenaan mooginaysan ay baraha dadka la qabsan karin. Dhaqan xumadna waxay gaarsiiyeen ilmihii yaryarkaa iyo hadda ay gaartay cunug ay 8 jir, 9 jir, 12 jir meelaha lagu qiyaasay yaa gabar mataqaana iyo dhaqan xumo iyo baraysay. Ugu dambeyn xeeraanta mataqaana yaa qabatay, wiil kale ka horreeyey, kuwo kale hadda lagu raad joogay laftooda la raadinaya. Arrimahaas ka waran.
Horta Bidhanow, arrintan horena u sheegnay, baraha bulshada dhibaato weyn ka imaatay. Teeda kale, waagii hore waxaan ma jirin, dadku waxbarasha ku jiri jirin, in iskuulka dugsiga la beegsado, Laga soo laabto, qof walba waxbarashadiisa uu ku mashquulo. Hadda marka caanimadii aa meel xun gashay. Caanimada haddii qofka waxaa lagu leeyahay haddii uu qur-aan soo akrinaya soo galo, qof walba garanaysa male.
Ma jirtaa.
Laakiin naag qaawan oo hadaad ka hor TikTok waxaan ku aragnay gabar ayada xijaaban soo geli jirtay oo markaas qur-aanka iyo aayadaha iyo tafsiirka soo qaadan jirtay, wax follow garanaya, wax daawanaya ma jira.
Arki maysid.
Maalin dambe waxay bilowday inay garbasaar kusoo gasho. Marka dambena waxay bilowday inay garbasaarka xataa iska dhigto oo dirac keliya kusoo gasho.
Markaasay ka sameeyaan.
Millions aa follow garaynayso.
Si fiican.
Marka waxaa la ogaaday dadkan inay dhaqan xumada ay aad u taageeraan.
Bulshada ku khasbaysaba.
Bulshada ku qasbaysaba. Marka dee waqtiga lagu jiraa waqti xun ah, adduunyada gadaal u socotaa. Anigii waqtiga ay yareena moogtahay ayadii Soomaaliya waxay dhihi jireen ayadii Allah u naxariistay in adduunya gadaal u xun. Markaa si u fiiriso waa sax, adduunyada mar mar ka dambeyso way sii xumaanaysaa. Dhaqamadan waa dhaqamo ay Soomaalida aysan aqoon jirin. Marka dadka baraha bulshada ku jiro intooda badan caanimada iyo waxyaabaha in qof la caayo, in qof la dilo, ama qof la aflagaadeeyo, ama in qof baraanka lagu sameeyo, ama in maxaa la la isqaawiyo ayaa caanimada gashay. Marka waxaan dhihi lahaa waxa waa dulmi, wax fiicanna maaha, wax Soomaalida ku wanaagsan maaha, wax dhaqan ku wanaagsanna maaha. Imise ayagoo fanaan ah oo fanka taagan nafta ka baxday, Imise ayagoo tumasho iyo bakti ku jiro nafta ka baxday, imise maxaa la yidhahdaa dulmi kale iyo dad dilaayay oo ayagoo dad dilaayay la dilay.
Ka duushaa.
Waxaasoo dhan waxaa keenayo inaa horta wadada adiga aad micnaha ku socoto inaa isxisaabiso, inaa isxisaabisaa fiican.
Inay
Marka waxaan dhihi lahaa dee dowladdu way dadaashay haddii ay dadkii baraha bulshada ay aad ugu soo dhigatay ayna ka hortegayso, waa wax wanaagsan. Moogtahay bulshada waxaa u baahan in dad gooni loo sameeyo oo ku dhex jiro dhaqankooda. Aan hadda ka hor Muqdisho aan tagay, waxaan arkayay dad guryaha soo garaacaya, dhahaya ilmaha maxaa la siiyaa, cuntadee waxay haystaan, quraacda iyo cuntada maxay cunaan, ukun ma la siiya, waxyaaba weydiinaya oo maxaa la barnaamijka darseynta waxyaaba kale ku dhex jiro. Waxaasoo kale way fiican tahay. Waxaa la ogaan karaa xataa dhaqamada guryaha ka socda naftigeeda qiimeyna lagu sameeyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu ha sameyso dad darseynta sameeyo, dad dhex gala bulshada, dad maxaa la yidhaha soo kormeero dadka dulmiga iyo dhibka ku jiro ama fasaadka ku jiro, si gooni ah Il gooni ah lagu eego, maxkamad gooni ah ayaga dadkaas xukuntana ha loo sameeyo iyo saldhigyo gooni ah, maadaama dad fasaad ay yihiin oo xataa meesha lagu xiro xataa fasaad kasii geysan Ha, waa kasii wadaya.
In la ogaado, si fiican. Lagu hayo. Sii wadayaan. Suurtagal maa, waa in meel gooni loo sameeyo.
Ha, marka waa in isbedel lagu sameeyo bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa barnaamijkeena kusoo afmeerina muqaashirga isbinan la wadaag.